Footballka markaan wax walba waa laisla bartay. Haddaba kooxda Arsenal oo caawa soo afjartay boodboodkii Bayern Munchen. Kulankan ku horreeyay Bayern Munchen waxay ahday garoonka PSG oo ah kooxda difaacanaysa Champions League. Gurigeeda intay ugu tagtay ay soo garaacday. Weliba kulankan ka hor ayagoo abey ah oo Arsenal Ingiriiska imaanaya ayaa xalay Facebookooda waxay soo dhigeen 5 gool iyo gool fast, ciyaarta way dhammaatay oo kale. Yacni 5 gool iyo gool ayaan yacni ku badanay ciyaarta celisa u daawan doontaa. Caawa maxaa ka dhacay? In la boobay. Arteta wuxuu u muuqdaa mid yacni iisheeg maskaxdiisa soo laabanaysa, geesnimaa ka muuqato. Arteta ciyaartoyda line up ku ah iyo kuwa keedka ugu jiro waa isku midba. Fiiri, goolow lahaa, bedeluu sameeyey, Saka uu bixiyey, wuxuu keenay Martinelli iyo iisheeg Calafiori keenay. Kadibna iisheeg Martinelli gooluu dhaliyay. Ninka Eze la dhaho ammaantiisa asna lama haysan karo. Ninkaas ujeed Arsenal way ku heshay Eze. Inaa Crystal Palace u celisaan dib usoo qaata. Runtii indhaba caadi ma waa big game player waa Eze. Runtii kulanka Tottenham macdaradiisa caawa Bayern Munchen khadka dhexuu ka qabsaday, kubadaha jooga sare, kubadaha on the ball iyo off the ball labadaba waa dhiilaa. Ninkan inaba caadi maaha. Calaa taal hambalyo kooxda Arsenal, wax idin hor istaagi karta ma jirto. Sanadkan sanadkiina waaye, keedkiina iyo weerarkiinaba waa iswadatiin. Vitinha asna caawa hat-trick ayuu dhaliyay. Kooxii Tottenham shanaa laga soo qabtay, hat-trick waxaa ka dhili ninka Vitinha. Caawa waxay ahayd habeenkii hat-trickta Kylian Mbappe. Ha ku hadlin waay. Afarta gool Real Madrid ku badisay Mbappe dhaliyay. Haddaba Real Madrid oo aan badan haddaa aragtid waa Mbappe oo aan gool dhalin waay. Saddexda kulan lasoo dhaafay Mbappe wax gool ma dhalin, laba kamida bareejay galeen, kulanna waa la tumay. Caawa afar gool ayuu dhaliyey. War Liverpool maxaa ku dhacay? Cuqubo noocay haysata? Intee laga soo habaaray kooxdan? Yaa haysta Liverpool? Saddex kulan ee hadda lasoo dhaafay Liverpool gool ma arkin. Gool inay aragt iska dhaafay, hal dhibic xataa ma arkin. Man City 3 gool iyo 0 ku garaacday. Nottingham Forest 3 gool iyo 0 ku garaacday. Laba game Liverpool hal gool way dhalin weyse oo 6-0 lagu garaacay. Caawan waa la qabtay, afar goolaa lagu dhuftay. Saddexda game ugu dambeysay 10 goolaa laga dhilay kooxda Liverpool. War Liverpool maxaa daaray? Ciyaartooydii aan ka saamiyey ciyaartooy kalmaa u dheelooy. War ninka Arne Slot ah waxaa laga qabto. Ninkan Arne Slot uu leeyahay wax uu og yahay iyo wax uu kala saari kara malaha. Ninkan haddaadan hadda iska gaarina, reer Liverpoolow, wallaahi iga qora videogana meel hadda ku save gareysta. Ninkan haddaadan iska gaarin Europa League xataa ma heli doontaan Europa League. Hadda iga qora. War Arne Slot wax ku dhex jira malaha. Maamulka Liverpool ninkan kalsoonida siinayaan maxay tahay? War horyaalkan oo idin qaaday ase ma qaadin. Shaxdii Klopp isku aadistuu ku qaaday. Shaxdii Klopp isku aadisteen ciyaartooy qaar wuu baxeen oo asaa fasaxay, ciyaartooy cusub oo keensaday. Taatikadiisa iyo maskaxdiisa iyo caawe aqoontiisa aawe? Ma wax ku qabsado? Waa fashiliya ninkan, iska buriya. Mbappe 62 gool oo Champions League oo dhaliyay kaliya lagu leeyahay, saddex gool oo madaxa oo u dhaliyay bis. Ar Mbappe anaga see yeelnaa? Champions League 62 gool oo dhaliyay kaliya goolashiisaa lagu dhahay waaba saddex gool oo madax ah bis. Haddana caawa afar goolaa la dhaliyey. War kabtaas kab yar ma aha. Mbappe afar gooloo dhaliyey, ninkan ka darey waay. War kan asoon 35 sano gaarino 1000 gool gaaraa, iga qoraa. Haddana Real Madridna waxayba bilaawday ku tiirsanaanshaha Mbappe. Hadduusan gool dhalin Real maba badinaysaba. Waraana cimaamada Mbappe waa tuuray. Arsenal is back.